Dumar ayadana dumarka maalmo waxaa jira ay maaragtay xaaladooda ash ahayn oo aan sii faahfaahin karin. Boqorka la caayay iyo reerka la caayayna Ilaahay ka sokow anaa ka mas-uule gabadha.
Foosiya waa dhacdhacaysa.
Maanta
Waxaan kuu sameey maa qaran baa soo raaligelintaa dhex gala beeb ku soco.
Marka aad boqorka shanta Soomaali, boqorka hal reer umaahan, boqor shanta Soomaali uu yahay, Soomaali weyn oo dhan buu boqor u ahaa, iyo reerka iyo gabdhaha ay aflagaadaysay anaa damiinanayo. Aad iyo aad baan uga raali gelinayaa boqorkana. Dee wax kaleeto maanta ani aan suubiyo ma garanaya, maadaama gabadhii dadka intay soo noqdeen la yidhi gabadha annaga reerkaba ma aha, gabadha way sheeganaysay oo nin baa ku adeeganaya la yidhi. Dee yee tahay gabadh yee noqotay baan dhahay. Waxay dhaheen Habar Gidir Sacad. Habar Gidir Sacad waa ogaadeen, waa tolkayga wey, anaa ka mas-uul, ama ogaadeen ha noqoto ama Sacad ha noqoto, anaa ka mas-uule. Ayadana waan raali, waxay qaladka ay geysatay aniga ayaa maanta haddan idiin sheegaya 114-ka qur-aanka cadadiisa ayaan tolkayga ku raaligeliyey. Nimcaa kuu soo hartay, aniga reerkan kaama xigo, adiga waad og tahay aniga adiga maanta Ilaahay kasokow arooskeenna haddii la dhaho arooskeenna kasoo bilaabo maalinkan aniga adiga is aroosnay, waxaan u malaynayaa ugu yaraan 100 wiil oo lafti geela badhee oo weliba aniga faamilkayga hoose ogaadeen markii la dhaho laga tago baahala la yidhaahdo, weliba bahtanada la yidhaahdo oo Maxamed Suure intii la weliba ree Cabdilla la yidhahdo, lafti geela badhaa garabkayna taagnaa. Hal qof oo ogaadeen oo kaleeto ku jira ii sheeg, Nimcay.
May sabuurdan kaasoo qaban, wax soo qor.
Ma garat? Aniga ani iyo Nimco maalinkan isguursanay ilaa iyo hadda raggana garab taagnaa ee walaaladeen ahaa, ilmaadeeradan ahaa, ee xabadka noo qaraacayay, ama gabdha ha noqdaan ama wiilal ha noqdaan, ree Cabdille ahaayeen. Waxaan dhahdheysa weliba ree Cabdille markii la yidhaahdo, markii la hoos dil ayadoo maqraati bay ka tahay Nimco Ugaas Xirsi buu ahaa.
Gurigayga wiilasha imaadaha ayagay u badan yihiin.
Maya, wiilashina garab taagnaa, aniga adiga guurkeena ka qayb qaatay, garabkeena ahaa, walaaladeen ahaa, maanta ilma adeeraday oo maanta aan oo tiimkaazow oo xubin weyn ka ahaa weliba yay ahaayeen ree Cabdille ahaayeen, yay u badnaayeen Amaadan Jerar iyo waxay ahaayeen iyo Ugaas Xirsi ayay u badnaayeen. Nimca beentay ba?
Waa run, wiilasha dhan ayay ka ahay. Wiilasha
Adduunkana fiiri, adduunkana adigay kugu jeclaayeen. Waxaan ku dhahay dhegeyso aniga.
Waa soo dhaweyn jira dee guriga, laakiin waa xanaaqay, marada iga dhacday.
Maya, aniga ani may waan ogahay bebi, ka soco. Qofka bini aadanka fiiri, nabi dhan baa intuu maxaa horta sheekada ii sheeg, nabi baa qof dilay soo maahan? Adiga hadal baa adiga hadda ka hadlaysaa, qof dhan baa nabi dhan baa qof naftiisa gooyaa la yiri. Markii dhegeyso, horta reerka la iskuma diri karo.
Foosiyo xagee kasoo jeeda?
Nimco dhegeysto, Nimco qalad way geysatay, yes, qaladkeeda wuu dhammaaday. Gabadhii kale qaladkeedii waa odayaashii dadku way soo noqdeen, gabadha annaga mahedheen waa gabar Habargidro Sacad in adeerti weeye. Odayaasha ayaga mid baa ka maqnaa, mid baa ka maqneed, midda ka maqneed baa waxay tahay gabadhaas Habargidir Sacad ma tahay? Yes, waa in adeerti weeye. Aniga ayada isku qaaraan baa nahay, anaa ka mas-uule wixii dhibay geysatay Soomaaliya oo dhan baana ka raaligelinaya 114 qur-aanka xadadiisa. Okay, dhegeysta marka. Arrintan Fawziye ma joogtaa horta? Fawziye aad baan u salaamaya bal Waa ina siid weeye.
Fawziya, haa.
Waa dhal siid weeye, waa ina adeerta laxmee weeye. Okay, waxaa kaloo kuu saaray aan ka gudubna. Marka waxaan arkayo kaleete Dhilla Calasey. Horta waxaan intan inaa ii duubtaanaan rabaa, aad iga gaarsiisaan Dhilla Calasey hal mar kaamarada maxaa dhihi jiray, screenshot ma dhihi jireen be, muxuu wax ku duubi jireen awowgooda jireen.
Screen recording. Screen recording.
Maxamed Qoraxey.
Fanaanka Ilka Cabsi waan salaamay. Dumaashadeyna waan salaamay, aad iyo aad baan u
Farxaan Qoraxey soo dhawow.
Baby baby Maxamed Qorax.
Nasiib wanaag.
Maxamed Qorax hadduu imaado dee ugaasku waa anima hadli karee, anmudaas ka galaade marka.
Maxamed Qoraxey hadda ka hor xataa ani gacanta iga dhacday.
Maya, caadi caadi Caadi, maya, familigayga maalin dhaweyta way igu yar tuurtay anigoo ammaanahayo oo waxaan idhi arag way u tirinaya, gacanta iga dhacday, laakiin waa ku qaatay dib.
Okay, boqorkii raaligelintiisii horta Haa, Maxamed Qoraxeyow, boqorka raaligelintiisii ma dhamaysatayso horta dee boqorka raaligelintiisi ma la dhamay.
100 halaad iyo qorigii baan diyaariyey. Wax iga qaatana waan waayey.
Boqorka aad iyo aad be boqorka waa raaligeliyey taas. Anaa maxaan ku dhahay gabadhii Habar Gidir oo Sacad bay noqotaan ku dhahay, gabar ogaadeen waaye, waa aniga ayadaa isku qaraana waa Gabadha anaa ka mas-uula, dhibkay geysataan ku dhahay.
Okay, aniga horta Maxamed Qurxe, intaan falanqada fasixin hal mar ma sii daaya anigana?
Sii daaya.
Haa
May. May.
Okay, haa, asalaamu
Walaal, waa
May.
calaykum.
Dumaashi waa ku Aad iyo aad ilka
Waa israacsanaynaa raaligelinteena, anigii odagayga waa israacsanaynaa raaligelinta. Markaas Maxamed waa hadal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta adduunyadan maqaldama waa Ilaahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabadhaas muddo 8 bilood ee aniga i daba socotay oo i caayaysay. Maxamed Qoraxeygan meesha saaran garteyda wuu galay. Gabadhaas dadka iga celinayo dumaashidiin daaya dhahayo ku jiray. Marka anigana qalad waxaan ku leeyahay sayidkii oo xabiibulmalaayiinka ahaa ummadda Soomaaliyeed inuu afkayga gaaro. Maqaldama waa Ilaahay. Boqorkana saa u maqlayseen, Qays raaligelin uu ka bixiyey beesha aniga aan ka dhashay oo laga caayay boqorkoodii, raaligelin buu Qays ka bixiyey. Anaga gabadhii ma hayno, balaayo ordayso meelay ka imaat, balaayo ku dardartay, ma maqli jirtay, balaayana dardartay, qof raaligelin bixinaya male. Marka boqorka shanta Soomaaliya wuxuu yidhi anaa qaadanayo booskeedii. Ilaa iyo xalay waxaa la iigu amray oo xaajigayga igu amray booska gabadha inuu asaga qaato, anigana booskayga aan raaligelin ka bixiyo, maadaama gabadhiina adeertiisa ay tahay. Markii kaftanka laga saaro gabar adeertiisa dhalay ay tahay. Hadda saasuu gabadha raaligelinteeda ku qaatay. Anigana beesha Ogaadeen oo mar aan ku ceeboobo marada iiga dhacdo, marna aan xidid nahay dee, marna dad kaftamo ehludiino dee ehlu salaada is yaqaano, Soomaali islaa oo haddana wax walba islaa aan nahay. Sayidkii aan ku gafay xabiibulmalaayiinka waxaan leeyahay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan special waxaa si gaar u raaligelinaa saaxiibadeen gabar aniga Qays ah oo Bahgeriya oo Fowsiyo Cabdulaahi Caamir la dhaho oo request ugu soo qabsami waayey Oo habeenkii hurda la'aan ku dhacday tiri Niciima maba adiga maba ahaba, waxaan waa cod kaleeto.
Oo nafteeda kuu horta weliba.
Foosiyo si gaara u raalli oo qabiilka Bahgerina waxaan leeyahay iga raalli ahaada sayidkan ku gafay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ka raalli ahaada insha Allahu tacaala. Beesha Majeerteen oo anigu aan kasoo jeedo, boqortooyada sadanada weyna, waxaan filayaa boqorka shanta Soomaaliya intuu maanta idiin soo baxay, idin soo hor fadhiistay, raaligelintuu idin siiyey inaad ka aqbasheen. Adinkuna annagoo qoysa oo qaldanay baa raalli aad idin dhehna, labadii cayb annagaa isku qaadanay. Maygana waa fasaxaya insha Allah.
May, ogaaska ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Khayr Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay.
Maxamed baan siiyey Laandheere, ku soco Maxamed.
Aad iyo aad.
Ogaaska baa joogay.
Anigu waan ku soo dhaweynaynaa gamca furan, madaxaad noo saartay horta marka koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad. Haddaad khaldanto iyo haddaad khaldan, dad badan baa xanaaqay, laakiin anu ma xanaaqin. Waxaanan u xanaaqin inaad tahay dumaashiday. Dumaashidana dee wax kasta oo ay samayso inaad uga dambayso oo macnaha aad ka xishoto waa wax waajib ah, iyadoo ay dhibaatadii hore dhacday wax kasta.
Sayidka inuu awoowo ii inuu sayidka awoowo ku yahay.
Haa, sayidkana midda kale, anigu waxay dhashay Kaydsan Cabdulaahi Foosi Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa aniga dhashay. Hooyaday waa ina Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Maasha Allah.
Waa awowgey xaqiiqatan markii laga yaabo. Anigoo haddanana dad badan oo ii sheegay baraha bulshada ku qorayay, aad baan waxaan ku uri ilmaada rayaalow dee kama xigtaan gabadhan haddii la kuuriya dhinacay ka haysataa.